Malcaamad qofku ma dhigto, islaantii dhashay oo qurbaha keento lacagta ka bixisana maaha. Iyadu xaq waxay ugu leedahay waxa weeye
Kale bahalkan ku dar toorida, toorida.
Haa, waxaasoo dhan inaadeer waa iska riwaayad weeye. Marka ninkaas nin horta dembiile maaha.
Su-aal baan ku weydiinayaa baal mariyo, su-aalaan ku weydiinayaa.
Gabadhaan wuxuu u geystay ma Ah, Ah.
Ku socda. Maxaa ku cadaynaysaa ninkaas inaan dembiile ahayn? Ilaa adigu hadda waxaad tidhi maxkamad baa saartay, waxaad tidhi ninkaas dembiile maaha. Maxaa ku cadaynaysaa? Iyadii
Inaadeer ninkaas
caddayn baan ka weynay, adiga maxaa ku cadaynaysaa inaan dembiile ahayn?
Inaadeer ninkaasi hadduu gabadha maxkamad la fuulay ama uu dacweeyey, bishaankii warqadda caddaynta Soomaaliya oo bilaa dowladda baa oobi la iska qoraa, macdallah Yurub waddan ku yaalla. Hadduu gabadha la gogo'ay oo maxkamad la fuulay oo ilmaha maxkamad kula fuulay ama uu dacweeyey, warqaddii maxkamadda uga timi iyo bishaankii gabadha u timi waa inay keento oo tiraahdo wataa warqaddii halkaa ka soo baxday. Ma jirto, qofna af laguma xukmiyo. Qof walba, islaam walba intay leef soo gashay odhanaysaa hebel baa ila gogo'ay, oo intay leefkaa ku dhufato meeshaa gool leef ku qoranta. Marka waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa. Meesha waa laisu soo shaqo tegayaa. Qofkii qof ku dacwo ah waa inuu keeno dembigii lagu qaaday iyo wixii uu qofka u geystay. Inta hadduunan hayn, inaadeer dee anugu waraa waraa baan u aqaanaa Huda, laakiinse inay duruufaysan tahay oo xaalad haysato oo ay Jarmalka la tagtay ciyaalkeeda.
Baal bal waa cusub yahay, follow gareeya dadkiinaas ku soco.
Ah, waritinaasi follow gareeya, ciwaankana waa cusub yahay. Marka in adeer wiilka dhalinyarada ah waa lagu taxadiyey, nin afgaaban weeye. Gabadha anigu waxaan aaminsan, anigu deris baanu nahay, waxay ii jiraan 35 daqiiqay ii jiraan, labadaba waa arkaa. Oo ninkaa dhan nin afgaaban oo miskiina weeye, oo ninkii dhalinyarada ahaa ee markii ay Jarmal timina kusoo dhaweeyey, ay gacanta haysan jirto, marba leef la soo geli jirto. Bini aadan ka baarisanba ma jiro. Anigu waxaan odhan lahaa marka, war ninkaa miskiinka Huday cuqubadiisu yaanay kula dhici kula degin. Waxaa hadda la sabalhaadaysid waxaa ka mid a ninkaasi siduu baariga kugu noqday. Khayraad buu ahaa yarka, anigu abtaan waa yarka qof ka khayraadsan macaa dadku ma wada helaan khayraadka noocaas. Ceel shidaal oo ay mar heshay buu ahaa. Ilaahay baa laakiinse gacanteeda ka saaray, wax dambe qodofna uma geysan. Laakiinse qofku markuu mayeedhaan yahay, maamaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd miskiin baa miska la fulo leh. Hudow waxay kaga dhigtay wiilkan miskiin baa miska la fulo leh. Wax walbana waxay rabtaa inay madaxiisa qara ku jabsato. Qofka bini'aadamkaana wuxuu daw u leeyahay wuxuuna daw lahayn waa loo sheegaa. Hudow waxay daw u leedahay waxa weeye ciyaalka labada ay haysato, maadaama wadankii ay dhowrkii sano u dambeeyey ay deganeed ay ka guurtay oo maanta ay boorsadeeda dhikada ku seeto, in dibidejin loo sameeyo oo carruurta lala qabto oo intii xalay la siiyey iyo in ka badanba lagu caawiyo way istaaheshaa. Laakiinse iyadoo iyada loo naxayo in qof kale oo Soomaaliya oo miskiina la dulmiyo, inaadeer meelna kama qoranto. Marka anigu waxaan odhan lahaa Hudo macaa laftarkeeda waa la kalifaya, oo waxaa kalifaya group WhatsAppka ugu jira oo sakhraamiina oo gabadha ku riixayo le meesha keliya aad wax ku heli kartid iyo cidda keliya aad biyuusi kartid waa wiilkaas, kaadhkaa wiilka ku dul xoqo. Waayo in la kalifayo waxaa ku garanaysaa macaa iyadu wax badan ma lahayn. Marka anigu waxaan odhanayaa, warnimo yahow, gabadhaana wixii caawin kara ha caawiyeen. Wiilkaan anigoo maalinta la qalladan yahay, la qaawan yahay, qiyaamaha wixii aad ka sheegtay waa laguu soo taagaya, qofka ha ku tacadiin. Intaasaan kusoo leynaya, waa idin wada salaamaya.
Waayahay, may horta
Qofkii intaa ka duwan sheegi kara waa sheegi karaa. Salaamaya.
May, waan salaamaya dhammaantiin. Ninkaas in la difaaco isagoo aan wali hadlin, dembi dusha laga saaray, horta laftigeeda waa in laga hakadaa. Ninkaas inuu eye dhalay yahay baa dhici karta. Aniga gabadha waxaan ka sheeg ku haystaa, yani wax caddayna weli ma keenin. Isaguna inuu dembiile yahay iyo in kale weli ma cadda. Waxaa laga yaabaa inuu eye dhalay yahay oo tuug yahay. Marka uu hadlaynaa isaga waan sugaynaa. Caawa isagu markuu soo hadlana qalbidan jebinaya. Aniga hadda caawa isagu soo hadlay, berri waa iga sugaysaa. Hadduu wax qalada keen, leefkiisa dhan baan karkarinaya. Ilaahay baa aniga garanaya. Maalin aan la qaawan yahay baa iman doontaa oo aan meelna la isugu imanayno. Qof baan hebel raacay, qof baan comment ugu qoray, waxaas aana shaqaynayn oo aakhiro naar iyo jannada taagan yahay, salaadulmustaqiinka la marayo. Maalintaasaan marka aanu ka baqaynaa. Ninkaas markuu live soo galo haynoo ahaato. Aad baan idin salaamaya idinkana garad.
General, way maqlaysaa?
Haa, waan salaamaya.
War general, dadku laakiin ogo waxay qiimeeyaan qof wuxuu sheego.
I don't care dadku waxay qiimeeyaan.
Taasay dadku qiimeeyaan, markaa saasay ku taageersan yihiin, cidnama difaacaysa. Asalaamu calaykum, salaamaya.
Calaykum asalaam garaad, guuleyso. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa sugu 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 sugu. War waxaani xaguu ila galay niyow? Oo baa qays qaysa u tagay, qays qaystaan qooqaaga caawa soo gelaya. Qooqaaga muxuu doonayaa? Qooqaagu arigiisa waa dhammaaday. Qooqaaga arigiisa waa dhammaaday. Muxuu doonayaa qooqaagu? Ya qooqaaga arigiisa waa laga xisa dhacay, waa dhammaaday.
Wixii loo qaban kara waa loo qabta. Muxuu kaloo doonayaa? Mabuuq kalaan rabna annagu iyo habara halka martay iyo wiila halka galay iyo gabadha halka boodbooday iyo maxkamad dhan oo reer Sheekh Isxaaqa oo mar mid soo fadhiisanaya miyaan rabnaa? Nimca Darajo soo fadhiiso, Amaal Buuray soo fadhiiso, Xamsow soo fadhiiso, mid kaloo fadhiiso, hebelka qaranka, hebelka Xaliimo, hebelka muwaadin, wax saa usoo wada fadhiisana miyaan rabnaa? Ma rabno. Niw laakiin kaalay war Qays Qays ay soo qabto, u taga Qays Qays bal. Waxa kaloo la yaabay horta gabadhuna xalay waa ku baashaashay kii views ahaa. Ardadku maxay xan jecel yihiin? Ardadkana ardadka Soomaalida inaad talent iyo jacayl iyo kubadda cagta iyo siyaasad iyo wax kale qoslaya maaha. Soomaalida 120 qof waxay sugayaan nin iyo naag isqabay inay ka sheekeeyaan wixii dhex maray. Hadda waxaa la sugaya Amiiro, hadda Amiira la sugaya, Amiiro rikoorkana Amiira jebinaysa. Amiira hadda waxay taagan tahay ninkaygii baan anna ka sheekaynayaa iyo waxaas ku dhacnay, ninkii la oranayay waan laaye, sarqaankii waan laa, muxuu ahaa kii hadda maanta haystay Maraykanka.
Ma dhihine.
Waxaa isu qortay statuska marka kaana sii ballansada aniga laakiin.
Maya, Amiir Qurux lama hube, qooqaagaa la hubaa caawa mugta.
War Qooqaa waxa kuma dhex jiraan, muxuu Qooqaa u sheegayaa? Wixii hore sooma sheegin.
Qooqaaga waxnaha lama sheegin, waxbaa xeerinaya uu yidhi caawa, inuus waxba xeerinayn uu sheegay.
Oo yaa eeg, qofku goorma wax sheegaa? Qooqaagu marka hore wuxuu sheegay soo maaha in la dhibaateeyey? Soo caddayn lama keenin. Maama Qaran, Maama Qaran le wiil baan kusoo dirayaa oo ku dilaya iyo clip suuqa la wareejiyo isagoo la garaacayo. Soo intii Maama Qaran dembiga laguma qaadin?
Waa lagu qaaday.
Muxuu doonaya marka? Dhibaato kale doonaya maxay tahay? May dadka inuu soo ceebeeyuu rabaa.
Okay, marka asi ma laga haray?
Yaa haysta? Yaa haysta?
Asaga lagama harine, waa la eedeeyey, fiidiyo inuu soo qarxiyaa lagu eedeeyey, inuu maamadii duubaa lagu eedeeyey. Aadma la socotay TikTok e?
Midna kuma eedayn, kilibo soo qarxiyay yaa ku eedeeyey?
Fiidiyoyadan hadda maamaqadan waa soo qarxiyey leeyahay, qooqaaga lagu eedeeyey.
Cidna kuma eedayn. Meel Qoqaagu ka qarxiya lama hayo, caddeyn baa la rabaa. Waxaas cid baa ku eedeysa ma jirto. Meel Qoqaagu meel kusoo qarxiya caddeyn la rabaa, caddeyn baa la rabaa.
Dee waaba intaas intuu rabaa aniga inuu isdhaqoo rabaa caawa kuleytaba waxaas anaga dee eedeynta ama
Aniga Qoqaaga waxaan ku leeyahay fariin baa faraya Qoqaaga. Qoqaaga qaranka waa lagu taageeray, maamada dembigeeda waa qaadatay. Haddaa rabtid Huda Amuun baa 180 ku daawatay, milyankan gaarayaa, anna 200,000 caawa hay daawato. Haddaa intaa rabtid, war adeer, waxba ku tari maysay, magacaaga waa la yaqaan, Soomaaliya oo garanayse. Intaas in kugu filan waa lagu taageeray, iska daa wixii kale. Dadka wada nolodeen inaad ceebahooda bannaanka keento iyagoo qaldan xitaa muhiim maaha. Iyagoo qaldan, Qooqaagow, waa Soomaali, waa kuu kacday, waa lagaa qaldan yahay. Maama Qadan Qaran qalbadaa la jebiyey, maanta cid taageersan male, sumcaddeedii dhimatay, meelahaasay iska warwareegaysaa. Yar iyo weyn maanta meesha ku arkaan Qaadan Qaran waa caayaya. Intaa ka badan maxaad doonaysaa? Maxaa u hadle? Ma waxaa keenaysaa kilibo kale iyo dad baa caayay iyo waxaa ceeb kale keenaysaa? Already maamada ceebta ku dhacday, qalbadda waa jebisay, intaa ka badan iskagaar.
Kaad kaati maa leedahay?
Argoosi noocaas anu adduunka ugu necaba.
Kaad kaati faraaga qaad maa leedahay?
Argoosiga adduunka waxaan ku necay argoosiga noocana.
Waxaa istay iska dayso, diyaarad gal.
Diyaarad gala maxaa ka wada, walaalo?
Game laba gacan diyaarada.
Maanta waa cidba ima joogta, game indhood maba ciyaarine.
Yaan yaa ii jooga marka.